Ku tijaabiye carar, carar, carar ina Cagjar Xasan Sheekhaa ku tijaabiye carar, carar. Meeshaan rabnaan joognaa maanta, meeshaan rabnay baan joognaa. Annaga dowladdii Cabdullaahi Yuusufiye, Allah ya arxam araaximiin, Ilaahay u naxariiste, the father founder baa Ingiliishku dhahaa, iyo Siciid Cabdullaahi Deni, dowladu ma dhexayn Puntland, dowladii Puntland ma dhexayn. Ogaadana naga xishooda walaalayaal, naga xishooda, ha naga xishooda. Lafa la turu telefoonka lagama la istaaliyo, naga xishooda. Kow, magaaladan Kenya ood leedahay anaa leh, Kenya goormaa timi? Annagu so dhallinyarada Soomaaliyeed, not only keliya annaga oo dhibaatada loogu geysto magaalada Nairobi, ogaadeenoo ka joojiya walaalayaal, ka joojiya dhallinyarada Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi loogu geysto. Nin aan la soo dhibaatayn ma jooga meel aana soo abuse garaynin wiilasha cabtayda oo idinkaad dhasheen. Wallaahi nimanka Soomaalida annaga mamana taqaaninba. Idinku Kenya iyo Etoobiya gaala la dhaqanteen oo iska kinararanaysa oo iska aad dabaax isaga ahayn, dabaax isaga ahaydeen. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dadka Soomaaliya ka yimid inaysan shilinka iyo milyanku waa isaga mid. Saraaxaas aad arkaysid boorsaday ka soo qaadanayaan. Dhibkana idinka idinku dambayn doontaa, dhibkana idinka bay idinku dambayn doontaa. Wallaahi bilaahi wallaahi wallaahi, dadka dhibka ka daaya Soomaali oo jooga iska daa. Annaga ayna hartiye waxaa idinka sheeganayaa Asaaq, Hawiye, Daaroodkii kale baad waad kala yarayseen, wiilasha yarkaadu adeegsateen. Markaasaa nimanka waaweyne qoslayaan. Hadday qoslaan dhahay, been baa isu sheegteen. Anaad igu joogtaa Nairobi, Soomaali baad Nairobi ku joogtaa. Ogaadeenow, Soomaali yaad Nairobi ku joogtaa ku timid. Adaa Gaaris jooga Nairobi anaa ka shaqaysan jira, maxaa uga shaqaysan weyda? Anaa magac ka lahay, anaa la yaqaanee. Tell me, anigaa igu timid. Cay maaha, kuma caayin, ma factigaan ka hadlaya. Markaa meeshaa ka hadlayo, I'm talking about fact. Ogaadeen Nairobi Soomaali buu ku yimid. Waran beenba, waran beenba. Markii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd, waxaa joogay East Africa MJ ba u badnayd oo u xoola badnayd. Gaarisaa deganayd, maxaa u imaan weyday? Aw xoolahaagii markaa? Xoola ma lahayn adeerayaa. Soomaali baa wax ku tihiin. Dhallinyarada Soomaali oo aad abuse garaysaan ilmihiinu, ogaadeenoo walaalayaal, naga xishoodo. Annagu waa soo qaxnay, annagu annagaa isu soo laynay, waa soo qaxnay, laakiin naga xishooda. Dhallinyaradayda noo daaya. Kuwa waxa arkaya sujuudaya, noo daaya dhallinyaradayda. Waanu aad baa dhibaato xoog la noo haysataa. Noo daaya dhallinyaradayda, please. Ha waxaana wax waa ka badan yihiin. MJna aad u haysataan dakanadana idinka ayaa dakana. Haddaan idin soo faagfaagno, idinkaa dakana idin haysanaa. Waxaan idin haysanaa sayidka aad sheegaysaan muxuu iga soo doonay? Idinkaaba gaala idin haysataa, mugaalada idinka bixiyo. Sootu inta santarkiis ii fariistay Harti i kala reebay oo hal jiray hal jiifa iga dhigay. Sayidku nin Ilaahay wuxuu siiyey xoog siiyuu ahaa, nin Ilaahay xoolo siiyey buu ahaa, ciidan siiyey, hub siiyey buu ahaa. Markaasuu bababa bababa saa gaaladan munaafiqnimadeeda ma garto. Aawo caqli ma jirtee, ma gartabee. Ayagii baa ku dirahaya dadkiisii, ayagii baa ciidamo u samaysta ku dirahaya. Markaasuu runa milay, ummadii oo dhan buu kala yareeyey. Saa inta u kala yareeyey yuu koonfur aaday. Sayidku ma dhihi karno waa racist u ahaa, laakiin racist ma ahayn. Markuu leeyahay nimanka Raxaweyntaa uu leeyahay saa inta farta ugu yeero, waryaadhahe, waar dee waxaad ku hadlaysaan ma naqaane, waan soo noqonayaa af Muslin iyo af gaala inta kugu imaado. Sayidka ma ahayn miyaa walaalayaal? War ma been baa? Anigu hadda hacay meesha uma soo fariisan inaa cid dhibaatayna uma soo fariisan, laakiin gar qaadasha usoo fariista. Nin halkaanoo fakina la yidhahdo Cabdi Cumar haddaan oo dadka isku dira yaa mar allaale. Markii wiilashu wiilka ay dileen Nairobi, wuxuu iska soo jaray wiilka yarkaa waxa lagu soo la bogbogeeyey, kuwii bacda lagu xiri jiray oo gaalada la dhiib jiray. Gaala ahayden soo maaha? Cabdiile gaal bu ah soo maaha? Dee in adeerkaaba soo jaajusay oo yiri nimankaa iisoo qabo. Awoodna Faroole waa Cabdiweli ma lahayn ay ku qabtaan. Hey, Hay gusqajaamin. Historygu waa qoran tahay. Wax meel idin fariisiy, kursigiina idin fariisiyaan ogaadeenoo laadiino idinla xisaabtama, laakiin hadda idinla xisaabtamaynaa. Sayidka aad sheeganaysaan annagaaba hadda u qabnaa, annagaaba hadda waxaan u qabnaa mag. Wuuna kala yareeyey, walaalayaal, wuuna kala yareeyey Soomaali Maxamede, wuuna kala yareeyey. Baabahu inta naga dhigay markuu koonfurta aadahayay, baabahu naga dhigay. Markaasoo asaga dhahaya, "Anaa dilayoo dalkii keershee, xaggee Daaroodu doonaa? Anaa dilayoo dalkii keershee, xaggee Muslin ugu dugaala?" War ma beenba? War ma beenba? Haddaanu soo faagfaagaynaa, magtayadii baan idinka rabnaa. Idinku waxaad nagu haysataan nin in adeerkii loo geeyay hadduu dila, we don't care. Ha, nin in adeerkii loo geeyey baad idinku nagu haysataan, every single day nagu haysataan. Ayaa nin gaalaaya u shaqayn jiray ya oo maxaa le Puntland joogay oo haddaba dhibaatadii u safar garaynayo. Waa nimanka BSF tii hore, nimankii halkaa joogay ee gaalada u shaqaynayay, nimanay qaqabteen oo still iyaguna ay geeyeen oo niman gaalaa u shaqaynayay oo haddana ayaguna dhibaatada u safar garaynaya. Hadda bal hadda arag, annaga madaxweyne ka dambeeyey, madaxweyne father founderkii, Allaha u naxariisto, naxariis janna Allaha siiye, Cabdilaahi Yuusufiyey, jiraaca igu jajabaysee yaa Ilaahay Allaha u naxariisto. Father founderkaas iyo Siciid Cabdilaahi Deni ninaan ahayn oo madaxweyne noo ahaa ma jirin, nin u dhexeeyey ma jiro. Baaba bay ahaayeen. Tigreeg waa shaqaysan jireen, Amxaaradu waa shaqaysan jireen, laakiin Tigree lama geyn jirin dhulkooda. Cabdi Iley baa loo geyn jiray, isagaa jeel Ogaadeenoo u samaystay. Wariyaa, markaa idinku kala baqdaan, ha, markaa kala baqdaan dhihin isfiirin jira. Annaga wey, annaga, ha, annaga nagu soo foorariya fuustada, nagu soo riixa, ha, nagu soo riixa fuustada. Rag iska kindhiciyaad weydeen oo idinla xisaabtamaad weydeen. Annaga hadda, annaga dhig dhig baan hadda idinka rabnaa, mag badan baan idinka rabnaa. Cabdilaahi ee ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan idinkaydinma solayne intuu annaga noo yimid iyo saa noogu galgashay babababababa, dadkii baabiye, hal jira hal jooga ka dhiga. Annaga dadkii yaqaana aqoonta lahaa waxaan rabaa oo MJ ahaa inay la xisaabtamaan Ogaadeen everyday. Hadalkaa Ogaadeen ma daynayo haddaan lagu fariisin. Nin doqona kuma daynayo doqonku haddaan lagu fariisin kursigiisa oo la dhin lisan, ha igu qaldamin, fuustadana ha igu soo riixin. Intaan Soomaaliya jirtayba adigaa dekana lagu haystaa oo Soomaali kala gaabiyey oo kala baabi'iyey. Ha, annagu haddaan idin qabanay idinmaanu dhiibin Tigree ama xaarana idinmaanu dhiibin. Ninkii u yimid oo uu soo dirsaday yaa loo dhiibay ninkaas baan fiiri. Indhihiinu isma arkaan, ha, indhihiinu isma arkaan.